Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos ah aad uga daawanaysaan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kormeertay ilaa 200 oo arday oo u fadhiya imtixaan la doonayo inay kasoo baxaan dhaqaatiir leh takhasus gaar ah. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika uu ka furmay shirka hogaamiyaashii hore ee qaaradda Afrika. Dadka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha maamulka gobolka uu ku shaqaaleysiinayo 1000 dhalinyaro ah, sharciga wadamarista caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo arrimo kale. Wararka caalamka ee warkeena duur aan idinku hayno waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo erisay safiirkii wadanka Jaad u fadhiya magaalada Dooxa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aan idiin soo jeediyo anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ah, kusoo dhawaada. Mar kale duhur wanaagsan, waa 25-ka bisha Agost sanada 2017, maalin Jimco ah. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kormeertay ilaa 200 oo arday ah, kuwaas oo la doonayo in ay kasoo baxaan dhaqaatiir leh takhasus gaar ah. Liila Cadceed Ismaan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kormeerka wasiirka caafimaadka ayaa la xiriiray u kuurgelidda 270 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda oo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Turkiga ay u diyaarinayso takhasusyo kala duwan oo muhiim u ah dalka in lagu baro muddo 5 sano ah. 16 arday oo ka mid ah ardayda imtixaanaadka gelaysa oo isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer imtixaanka looga qaadayo. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa tiri: waxaan imtixaanka ka qaadayaa khubaro dowladda Turkiga ay u xil saartay, maadaama ay naga caawinayso in aan helo dhakhaatiir leh takhasus gaar ah oo dalkeena muhiim u ah, baahina loo qabo. Annagana waxaan la soconaynaa sida ay wax u socdaan iyo in aan ka miro dhalno dadaalka aan wadno.
Waxaan soo kormeernay galaasyadii ay ku galaayeen imtixaanka. Ardayda waxaan u sheegnay imtixaanka inaan rabno inuu noqdo mid waadax oo wada muuqda, transparent ah, habka loo qaadayo. Waxaa soo diyaariyay takhaatiirta walaalaheen Turkiga, maamulka dhan iyagaa leh. Wixii mas-uuliyad oo ka yimaada iyaga ayaa qaadaya. Annaga ma faragelin, waxaan ugu nimid kormeer iyo inaan la ogaano siday wax u socdaan. 210-kaas qof ee maanta yimid waxaan rajaynaynaa inta ugu wanaagsan, 16-ka ugu horreysa oo ugu wanaagsan inay hesho haddii Alla idmo. Faragelin kuma samaynin. Waxaan jaanis u siinaynaa qof walba oo Soomaali ah oo saakay soo xaadiray inuu takhasuskaas imtixaanka ka qayb galo, inuu ku soo baxa waxbarashadiisa iyo kalsoonidiisa. Waxaan meesha ka saarnay in layska keeno ama lasoo xusho dadka. Waa u wada madax bannaan yihiin ardadaas imtixaanka. Waxaan rajaynaynaa 16-ka ugu horreysa oo soo baxda inay ku guulaysato, aan soo saarno takhaatiir taya leh haddii Alla idmo. Waxaan hadda ka hor ka codsanay dowladda Turkiga in nambarka ay noo badiyaan iyo takhasuska. Waxaa kaloo ku jira anesthesia. Marka takhasusyo badan waa naga dhiman yihiin. Ardaydana waa cadadda waa 16, waa nambar ku yar waddankeena.
Ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay oo loo diyaarinayo 5ta sano ee soo socota takhasus gaar ah oo muhiim u ah waddanka ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Turkiga, waxaanay ka kala socdaan dhammaan dalka. Leyla Cadaad Ismaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika waxaa ka furmay shirka hogaamiyaashii hore ee qaaradan Africa. Ka qaybgalayaasha shirkaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa diiradda lagu saarayaa caqabadaha horyaala wadamada Afrika iyo sida looga gudbi karo iyo wixii ay ka barteen hogaamiyaashii hore ee qaaradda tani. Warbixinta warka kan waxaa magaalada Johannesburg ka soo diray Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Kulanka sanadlaha ah ee madasha hogaamiyaasha Afrika oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika iyo madaxweynihii hore ee dalka Tanzaniya Ayaa waxa uu ka furmay magaalada Johannesburg, waxaana kasoo qaybgalay ilaa lix madaxweyne oo soo hogaamiyey qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika. Soomaaliyana waxa uga qaybgalay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa qaybtiisa hore maanta waxaa aada loogu lafaguray nabadda iyo ammaanka qaaradda Afrika, dowlad wanaagga iyo sarreynta sharciga. Waxaa kasoo qaybgalayaasha u badnaa aqoon-yahano Afrikaan ah ay aada uga doodeen qodobadaasi lasoo hordhigay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo qayb ka ahaa doodda ku saabsanayd dowlad wanaagga iyo sarreynta sharciga, ayaa sheegay in tusaale ugu filan tahay wadamada caalamka, gaar ahaana dalalka qaaradda Afrika, hanaankii taariikhda doorashooyinkii soo maray dalka iyo sida madaxdii talada haysay ay xilka isugu kala wareejiyeen si nabad ah oo dhiig uusan ku daadan.
In the case of Somalia, what we have been doing in recent years was
Xaaladda Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay, waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa ka mid ah doorashooyinka laysku raacay in aan qof iyo cod la heli karin, balse waxaan helnay doorashooyin ka duwan taas. Waxaa inoo suura gashay in aan dad u soo xulno si ay xildhibaano u doortaan, kadibna sida madaxweyne lagu doortay.
person, one vote throughout Somalia for the realities in the ground. What can we make?
Sidoo kale madaxweyneyaasha iyo aqoon-yahanada kulankani ka qaybgalaya aada u falanqeeyey dhibaatooyinka ka jira dalalka Koonfurta Suudaan, dagaalada ka jira dalka Liibiya iyo dhallinyarada tahriibka ugu dhammaanaya badaha, iyo weliba dhibaatada kooxaha argagixisada ay ku hayaan dalalka galbeedka iyo bariga Afrika. Gabagabada shirkan ayaa hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan waxay aada ugu lafaguri doonaan doorka ay Afrika ka qaadan karto xasilinta caalamka intiisa kale iyo sidii dhallinyarada loogu diyaarin lahaa qabashada howshaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha maamulkiisu uu ku doonayo inuu ku shaqaalaysiiyo 1000 dhalinyaro ah iyo sidoo kale sharciga wadamarista caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo arrimo kale. Waa kan waryahayaga Nuur Saciid Tahliil oo inoo hayo warbixintaasi.
Garoonka kubadda koleyga Istaadiga Wiish ee degmada Cabdicasiis ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay fanaanada Hodan Cumar Dhuule Cali oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana uu dhalay Allah u naxariisto fanaankii caanka ahaa ee Cumar Dhuule Cali. Iyadoo munaasabadda lagu soo dhoweynayay Hodan Cumar ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo madax kale. Hodan Cumar Dhuule Cali ayaa goobta ku soo bandhigtay qaar ka mid ah heesaha ay caanka ku tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa tilmaamay in maamulka gobolka uu soo dhoweynayo fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya horumarka caasimadda iyo wacyigelinta bulshada.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo fanaaniinta guud ahaan, fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta ee qurbaha ka yimid ee dalkii ku soo laabtay ee muujinaya yacni hilowga iyo jacaylka u qabaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay fanaaniinta ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Kulligood runtii qiiro gaarayna geliyeen inay dalka ku soo laabtaan, ay meel kasta tagaan oo farxaddana la qaybsadaan, sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan si wanaagsan, si diiran u soo dhaweeyo, anoo ku hadlaya magaca gobolka Banaadir, anagoo ah duqii magaalada, inaan si wanaagsan usoo dhaweeyo walaashay Hodar Cumar Dhuule. Ku soo dhawow Xamar. Waa magaaladaadii, waa gurigaagii, waa hoygaagii, annaga adigaa marti kuuna. Marka reer Cumar Dhuule waa la yaqaanaa taariikhda Soomaaliya ku leeyihiin. Xamar waan kugu soo dhaweynaynaa, sharafay noo tahay. Xamar ku soo dhawow, Xamar ku damaashaad. Cabdicasiisay soo dhaweeya, 17-ka degmo soo dhaweeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhawow, soo dhawow.
Munaasabadda kadib ayaa fanaanada Hodan Cumar Dhuule Cali waxa ay ugu mahadcelisay maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka reer Muqdisho soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Wallaahi walaal, farxad aan la qiyaasi karin, ma garanaysa. Waxaaba ka baqayaaba ilana iga timaadaba. Yacni aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu Taabid Xaaji, maasha Allah, mas-uuliyiintii kale inay igu soo dhaweeyeen maanta. Waa farxad bay ii tahay kolley 27 sano kadib maanta.
Nuur Saciid Taaliid, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan qeybaha bulshada kula kulmay, waxaana uu ka talagelinaya arrimaha federaalka Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Beledweyne Cabdishakuur Cismaan Cali.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo shaqaalaha maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay nidaamka federaalka. Qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa soo bandhigay talooyin ku saabsan qaabka federaalka loo horumarin karo, iyadoona qaarkood ay soo dhoweeyeen. Muuse Cabdulaahi waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha iyo federaalka, waxaana uu sheegay in talooyinka ay soo gudbiyeen shacabka ku nool Beledweyne ay gaarsiin doonaan dowladda dhexe si wax looga qabto.
Warbixinnada aan gudbinayno, haddaad tihiin shacabkii reer Beledweyne, dadkii shalayna waa u sheegnay oo runtii si fiicana noola sheergaleen dadkii shalay naloo keenay, inaad ka hadashaan federaalka. Annaga warkayna keliya inaad dhegaysataan uma imaanne, idinka fikirkiinna inaan qaadanaan rabnaa oo warbixinnada aan qorayna inaan nidhaa reer Beledweyne saan iyo saan iyo saan ay qabaan, saan ay yireen, saan ay yireen, buwaagta aan soo saarayna inaan ku qorannaan rabnaa ee labada baarlamaanka aan u gudbaynayna, golaha shacabka iyo aqalka sare. Federaalka inaad ka hadashiin oo fikir naga siisiin oo aad wax nagu darsatiin oo talo naga siisiin waa rabnaa. Qaabka xuduudeynta iyo soodimeynta la samaynayo laftigeedu inaad talo naga siisiin oo fikirkiina aad nagu darsatiin ayadana waa rabnaa. Inaad na dhegaysataan keliya ma aha, inaan fikirkiina aruurino, talooyinkaad na siisin aan qaadanno, diidme iyo ogolaasha labadaba waa rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in ay kaga mahad celinayaan guddigani sida ay howlaha shaqo ee ballaaran ay kaga qabteen gobolka Hiiraan, oo uu tilmaamay in ay guddigani tan iyo markii la asaasay horumar ballaaran ay ka sameeyeen gudaha dalka Soomaaliya.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo maalmaha nala joogay una yimid gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne, inay workshop qabtaan. Workshopkaasoo labada dhinac ahaa, dhinacna arrimaha bulshada, dadka bulshada qeybaha kala duwan oo bulshada u qabtay shalay, maantana maamulka kusoo gebagabeyey u qabtay. Aad iyo aadaan guddiga uga mahad celinaynaa. Xubnaha maamulka ee maanta nagala soo qayb galay ee joogayna waa runtii waa u mahad celinaynaa. Madaxa samafalka iyo maareynta musiibooyinka, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo madaxa tababarada, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo iyadana nala joogta maantana.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer ee waqooyiga dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysteen inay xabad joojin iyo heshiis dhex dhigaan beelo ku dagaalamay degmada Buuhoodle ee gobolkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cali Bile ayaa Buuhoodle ka soo warramay.
Ayadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Buuhoodle uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalaa oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa maanta labada beelood heshiis nabadeed waxaa lagu kala saxeexay magaalada Buuhoodle oo ay ka soo qaybgaleen ergooyin ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii labada beelood heshiiskii la dhex dhigay halkaa ka akhriyey bayaankii ka soo baxay Caaqil Cabdisamed Cali Xasan Baashaar iyo weliba sidoo kale Caaqil Cali Dahable.
Kow, waxaanu ku heshiinay Axmed Garaad, ninkii nin Axmed Garaad ee Axmed Garaad dila inuu qisaas yahay. Waxaanu kale ku heshiinay oo qodobka labaad ah, dhacdadii dhacday waxaanu kaga heshiinay ninkii qaatilka soo qabtay ee la sii daayey waxaanu ka xukunnay 50 halaad oo ganaax. Qodobka labaad ee arrinkaa weheliyaa waxa weeye iyana arrinkii muddaa laga lahaa, Axmed Garaad muddu ka lahaa, muddadii iyadoo aan dhammaan iyo ka dabateg la sameeyey dhib weyni dhacday. Arrinkaana isagana waxaanu ka xukunnay 40 halaad oo ganaax.
Fayskeedii hore waxaa ka hadlay caaqilkii iga horreeyey oo waxba ugu noqon maayo. Waxaan u gudbayaa shiqaaqada waxaa ku dhintay 10 qof oo uu ku jiro ninkii ugu horreeyey ee dilku ka bilaabmay. Waxaanu kaga heshiinay in 1000 kun doolar oo duuga laga bixiyo. Waxaa ku dhaawacmay shiqaaqadaas 30 qof oo dhaawacoodu kala gedisan yahay. Waxaanu isla qaadanay iyadana in beeshu dhaawiciso dadkaa 30-ka. Dadka aan labadaa reer midna ahayn ee waxyeeladu ay ku gaadhay dhibaatadii shaqaaqada ahayd ee halkan ka dhacday inaanu iyagana Annaga ay noo dhex yihiin baanu ku heshiinay. Diyada 10-kaa qof iyo dhaawicinta 30-kaa qofba beeshii Axmed Garaad ee shiqaaqadu ka dhacday baa si rasmiya u qaadatay. Waxaanu u kala qaadanay garab walba in garabka kale uu maqaabileeyo.
Axmed Garaad labada beelood waxay ku suntan yihiin qarannimo iyo gobonnimo. Kiridhidkiinnii baan anigu sheegayaa. Hubkii waaweynaa ee magaalada dhinacyadeeda yiilay maydin isticmaalin si aan magaaladu u dumin dadkuna u baabi'in. Dadkii idin yimi weji xun maydin tusin, weji faraxsan baa tusteen.
Heshiiska nabadeed ee la dhex dhigay labadan beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos ah aad uga daawanaysaan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kormeertay ilaa 200 oo arday oo u fadhiya imtixaan la doonayo inay kasoo baxaan dhaqaatiir leh takhasus gaar ah. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika uu ka furmay shirka hogaamiyaashii hore ee qaaradda Afrika. Dadka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha maamulka gobolku uu ku shaqaaleysiinayo 1000 dhalinyaro ah, sharciga wadamarista caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo arrimo kale. Wararka caalamka ee warkeena duur aan idinku hayno waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo erisay safiirkii wadanka Jaad u fadhiya magaalada Dooxa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aan idiin soo jeediyo anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ah, kusoo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos ah aad uga daawanaysaan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kormeertay ilaa 200 oo arday oo u fadhiya imtixaan la doonayo inay kasoo baxaan dhaqaatiir leh takhasus gaar ah. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika uu ka furmay shirka hogaamiyaashii hore ee qaaradda Afrika. Dadka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha maamulka gobolku uu ku shaqaaleysiinayo 1000 dhalinyaro ah, sharciga wadamarista caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo arrimo kale. Wararka caalamka ee warkeena duur aan idinku hayno waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo erisay safiirkii wadanka Jaad u fadhiya magaalada Dooxa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aan idiin soo jeediyo anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ah, kusoo dhawaada. Mar kale duhur wanaagsan. Waa 25-ka bisha Agost sanada 2017, maalin Jimco ah. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kormeertay ilaa 200 oo arday ah, kuwaas oo la doonayo in ay.